Dhaadhicini adeer, ninkan baa ninkan la xidhay ina sheer ayaa waddaniga. War ninkani Waddani uu ahaa, laakiinse maxaa ku laaba ninkan la xidhay? Adigu leefleef maad ka helaysa ninkaas? Waad ka helaysa wuxuu Ilahay kaa siiyo. Baske meel dhulkii kale oo dhan Facebook baa ku fadhiisto, Isaaqii kale Facebook reerkooga Mustafa Facebook ayaa dara dhulkoo dhan kaa xidhay, baabadoo dhan kaa xidhay. Meel aad ka dhaqaaqdid baa wey. Halka markaa usoo jeesatidna raggii reer mamaasaneed baa yaa ku yidhi fakantab ya. Marka waxaan ku arkay maalmo dhexday adoo sita ogaasaad ka gatay Somaliland, adigoo sidoo soo cimaama saaray yaa ku arkay. Iminkaan haddaba dhuxulkeeda halkan ujeedadeeda ninkan waxaan hadalkiisa u soo qaadanayo ummadda reer Jabuuti inaan wax u furaan rabaa, inaan wax iftiimiyaan rabaa, ee beesha Ciisweynena inaan wax tusaan rabaa. Waxaad ka xamaadayso dhan shalay wayna haysatay dhibtaasi, wayna haysatay dhibaatadaasi, wayna haysatay raggan baresaga haysta shalay way iska haysteen lacagta saa loo cunay, shalay waa la iska cunayay, waxaan oo dhan shalay saarnay. Laakiinse shalay waxaad tira aabba baad lahayd, indha adeegnimadii la soo fadhiisatay, beentii iyo balaayadan aad ka soo carartay ayaad inaad iga gadid aad ugu tala gashay. Way kaa socon weyday. Ilbaab kastaad qaraacday, ilbaabkii Isaaqaad qaraacday, Yurub bay ku yidhaaheen. Ilbaabkii Ismaaciil Cumar baad qaraacday, Yurub buu ku yidhi. Ilbaabkii rag baa muftaax iska qaatay, rag baa saxiix odaga iska qaatay. Maantana ma waxaad keentay Waddani weeyaan ninkanoo waddaniniman ugu dhimanaya. Waa Waddani uu ku dhashay dalka, rag badanoo dalka ku dhasho la wada xidhay way buuxaan, oo ka mid yahay Fuaad Yuusuf Cali. Dulum haddaad diidaysid, dulum ninkaabaa u horreeyey, Fuaad Yuusuf Cali, Liyatno Fuaad Yuusuf Cali waa Waddani weeyaan. Waddani inuu yahayna waan hubnaa, laakiinse maxaa ku laaba waddaninimadan? Shaygan magacan Waddani aadna leedahay maxaa ku hoos laaban? Ta ku hoos laaban baan rabnaa inaan kala soo baxno danna lafta ku jirtaan rabnaa inaan soo dhigno dabadda. Okay, waxaa ku hoos laaban baan sheegay ummadda reer Jabuuti dhammaantiiba meel kasta aad joogtiin. War nin walba wuxuu yahay inuu ku faano xaq buu leeyahay. Nin walna wuxuu yahay inuu ku faano xaq buu leeyahay. Aniga oo muwaadin reer Jabuuti ah oo Soomaali ah oo Ciise ah, Ilaahay baa iga dhigay aniga, waana ku faanaya. Beelaha kalena waxaan leeyahay waa nin walba reerkiisa ku faano, laakiinse inaan Ciisaha sheegaya. Laakiinse waxaan nii sheegay waxa weeyaan, maaha raggan la xidhxidhayo ha eegina. Maxaa looga dan looga leeyahay? Dan waxaa looga leeyahay waxa weeyaan beesha Ciise waa inaan sheegaya. Dhegihiina fura, dhegihiina fura, indhahiina fura. Deer afartan nanaab ee maaragtay waxbaana lagu shubtay leh sidii dhagax baytarigii shaarshiga la gelinayo ma ahin Ciise. Muwaadiniinta reer Jabuutina ma wada ahin, laakiinse halkaasi baan dan uga lehay, dantaan uga lehay oo ah waxa weeye waxa dan loo leeyahay ragga Ciise ee ilaa ee tuugta ah, ee ragga Ilaahay wax siiyo tuuga ahaado, meeshuu doono wax ka keeno. Laakiinse maanta waa magac Ciisaa la baabi'inaya, magac Ciisaa la diidan yahay, nin Ciise ah iyaa la diidan yahay inuu isbedilo, inuu dareen yeesho. Laakiinse annaga saana laguma kiciyo, Ciisena saa kuma kacayo. Muwaadin reer Jabuuti shalay muwaadin buu ahaa ninkan. Adeecadda kalena iyadna waxaan leenahay shalay muwaadin buu ahaa, laakiinse ragga Ciise, ragga inta dareenka ku hadhay in qoorta laga gooyo, Ciisow in lagu baabi'iyo yaa loogu talagalay. Adeer waxa weeye haddii eeg haddii ina lagu baabi'inayn baan kuu sheegaya. Halkan waxa kaa tusaa kuu sheegaya, maanta dukaanada Jabuuti iyaa wax iibiya. Ilaah baa nagu dhaariyey, waad joogtiin Jabuuti. Maanta dukaanada Jabuuti iyaa leh. Anu waxaan ku soo garadaystay oday Barkad loo odhanaya, xaafadahana geliyo kuul ahaa oo dukaan lahaa. Halka kale oday kale waxaa jiray walaaldoonaa jirayay, halka kale waxaa jiray oday kale mamaasanaa jiray, halka kale oday reer Geediyaa jiray, maqaaxyo reer Geediyaa jiray, maqaaxyo maaragtay Wardiiqaa jiray, maqaaxyo Hollaa jiray. War way badnaayeen businessku, dukaanadu way badnaayeen shalay markaan ka imid. Laakiinse maanta yaa businesska haya? Markaan ilahay inaan ile baabiyaa loogu talagalay. Waatana dhegeyso haddaba, dhegayso. Dalka Jabuuti wixii dukaan ku yaalla Oroma gacanta ku haysa, Oroma gacanta ku haysa. Maanta hadday Oroma tiraahda Jabuuti dhexdeeda, war ma Dirdha baan joogaa? War ma Oromaa dhulka ila leh?
War ma anay Oromo dhulka ila leedahay? Haddii kale waxaan muwaadiniinta reer Jabuuti ee ku dhalatay waxaan leeyahay af Oromo, af Oromada barta ama Amxaarka barta, Amxaarka amba Oromada barta, markaasaad Jabuuti ku noolaan kartiin. Baabaago intaasaa horeysa. Maanta hadday dhacdo dukaan Oromo ah lama furayo, hadduu nin Oromo idhaaho halkee ay muwaadiniinta reer Jabuuti halkee wax ka iibsanayaan? Aniga oo muwaadin reer Jabuutiya maan la socon karaa oo ma tegi karaa Etoobiya? Dukaana ma ka furan karaa anoo reer Jabuutiya? Halkee loo socdaa ayaa wax loo sheegaya. Shalay kuwii ku xagaa baxay ee kiraystay guryo ka kiraystay ayaa la qorqowracay, waryaada waa la bireeyey. Adigana dukaanay ku dhex leeyihin, waa lagugu dhex beeray, waase adigaasa lagu baabi'inaya. Cumar Zora Jibuusaaniteegan uu sheegayo laalaab ka dhashalay. Jibuusaaniteegani way jirtay, wayna jiri doontaa, laakiinse adiga dantaada markay tahay ha noo keena Jibuusaanite. Saasa baan Jibuusaanite laalaab jeebkaa geli. Anaa la idilaya, anaa la baabi'inaya. Waa laga iibshay, wax la iibshay waa la soo celinaya. Waxaan la iibshay adeer waa la soo celinayaa. Adeer, saacaddii aan ku dhalannay, saacaddii aad ku dhalatay baa dhulka qoran, way dhammaatay. Laakiinse anu waxaan leeyahay dhalinta Ciise, ininka loo socdaa, ininkani la baabi'inaya, ininkani yaa raggii aqoonta lahaa ee dhan ee Ciise o dhan baa la baabi'iyey. Afarta tuugta ha eegina inaa geemna loo tuurin, reerreerna laga dhigin, laakiinse adaa lagu socdaa, dixirka Ciisa la baabi'inaya. Marka ma ka gelgelanaa ma socoto, waa markhaati baan ka noqonaan daawanaa. Waa balikaada nin baa soo qabanaya. Ikaadi, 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 ikaadi. Okay, ninka waqti waa ka dhacaan malaynaya, breakfast ka dhaafayna. Laakiinse dhuxurka anu maxaan uga leeyahay, ninka in la baabi'iyo loogu talagalay waa adiga. Waxaan afartan istaraatiijiya ee iminka lasoo saarayo ee beenta iyo balaayada wadda, adeer, ha nagala joogsadaan, ha nagala joogsadaan. Laakiinse anu waxaan leeyahay markabka weli ma degina, jooga, jooga, ha degdegina ee jooga. Ilaahay idinkaa sukin dejiye, isku duma. Laakiinse waxaan leeyahay beesha Ciise weynaan la hadlaya anu ee ku nool Jabuuti baan la hadlaya. Alo inadaro, soo gal, waad ku jirtaa, toos ku soco, ku soco, ku soco, lagu maqlaya, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waa salaamayaa, waa ku salaamayaa inaad adiga iyo bulshada maaragtay halkan xaalad socota.
Allah yasalimak.
Ummadda reer Jabuuti horta waxaan u sheegayaa, war horta run haddaad doonaysiin, idaacadaha loogu yimaado way iska yar yihiin, halka idaacaddani ka mid bay tahay. Wax maaragtay wax walla maaragtay dee indhaha maaragtay dee indhihiina caddaynaya oo hadallada halkan iga soo baxaya waa inaad u fiirsatiin baan leeyahay horta ummadda reer Jabuuti. Oo idaacaduhu waxa weeyaan in badan oo matalaysa ayaa ka buuxa. Taasi waa ta u horeysa.
Sax.
Ta labaad waxaan u dhaafayaa qadiyadan maanta Jabuuti ka socota.
Sax.
Horta salaan kash iyo laaba ayaan u dirayaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka. Salaan kash iyo laabaan u dirayaayo waxaa ku leeyahay horta siyaasad horta waan isku diidanna. Siyaasadda shayga la irina waxa weeyaan horta saaxiib dhowna male, cadow dhowna male. Laakiin taariikhda Jabuuti maanta maalintii u horreysay ee waxa weeyaan cunto fiican aad noo karisay.
Ku soco, maanta weeyaan.
Maanta waa maalintii u horreysay ee cunto fiican aad noo karisay. Reer Jabuutiow, Halkaa waxaan uga jeedaa hanisa rife ee waxa weeyaan warde cuntada maanta nilii kariyey waa cunto maaragtay wax walba ay ku jiraan oo maaragtay xawaash walba lagu daray oo dhadhan la weeyaan.
Haye.
War haddii awal dee maaragtay awal haddii dee inamadu adeerka u yahay uu ka reebi jiray, horta maanta uu ku daray.
Haye.
Halkaa horta hambalyaa ka leeyahay.
Haye.
Hambalyada labaadeen u diray iyo ciyaalkii afqodiga ku hadlayey ee weligoodba waxay doonaan waxaynayey yaa ee Itoobiya ka yimiday ee dembigay doonaan hadday galaan indhaha la iska qabanayay, cid walbale ee qabiil walbale.
Sax.
Kuwaana maanta uu ku darayoo Kamaash baa ka mid a.
Haye haye.
Halkaana hambalyo kalaa kaaga soo diraya.
Haye, ku soco.
Hambalyada kale ee kaaga soo diraya ee saddexaad waxa weeyaan munaafiqiin badan, yaa ayuhal munaafiquun Ilaahay markuu yidhi dadkii badnaa ee ku jiray ee dafiirtii Cabdilaahi binu Salool, ma garan?
Haye. Ah, Salool ku soco.
Cabdilaahi binu Salool intaan garanayn waxa weeyaan waa munaafiq nebiga ku daba tukan jiray.
Haye haye.
Tafiirtiisiina waad ku soo dartay oo Cabdikariim baa ka mid a.
Haye haye.
Ma garan?
Haye.
Qolooyin badan oo Cabdikariim u fiicna, Cabdikariim maxay buu noo sheegay, Cabdikariim Cabdikariimta ku hayso oo heella samayso waan arkayaa, ma garan?
Haye.
Waar adeer, in badan baa ka samirnay oo rag ragaa ka samirnay oo rag taariikh iyo tafiirlaa ka samirnay.
Ku soco.
Xaarka xajiistaan in leeyahay horta ininka.
Haye.
Waxa weeyaan ninba waa mare maalintiina xaarka horta xajista kow weeyaan arrintaas.
Haye.
Oo horta dee horta qof bini-aadan oo dhibaataysan ina aad ku faraxdi, Ilaahay baana jeclayn, ummadiisuna ma jeclo.
Sax.
Oo kuma farxayno iyaka, waxaan leenahay Allaha u gargaaraan aan leenahay ragga halkaasi ku jira.
Haa, Allah u gargaaro.
Ay dhibtu maanta haysato.
Haye.
Oo dee dhibtu ninna lama dhalan.
Ayaga.
Sheyga balaayada maaragtay, balaayadani waxa weeyaan maalinba reer bay cuskataa, maalinba qof bay cuskataa. Waxa weeyaan dee maanta haddii ka cuskatay, Allaha u gargaaraan leenahay.
Sax. Waa sidaa weeyaan.
Waxaan kale oo sheegaynaa maaragtay adigu munaafiqiin badan, munaafiqiin badan, munaafiqiin badan oo cid walba leh, cid walba leh. Waxaa weliba hambalyada ugu weyn maaragtay kashka iyo laabta aan uga diraya Ismaaciil Cumar ay tahay.
Haye.
Waar waxaad qaaday furuqdii halbowlaha na goysay, hadduu ina Algamiil yahay, hadduu yahay ina Napoleon, hadduu yahay lacal abujistag Ismaaciil Cumar, hambalya halkaana kaaga soo dirayaa baan ka leeyahay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Halkaa hambalyaa kaaga soo diraya. Dadka reer Jabuuti waa umuq sida aad sheegaysayo.
Sax.
Waxa weeyaan waar ina Napoleon waa ninkii ugu dambayn aaway city Romis meeshii la odhanayay ciidanka ofiisiyadu ay gelayeen.
Sax.
Waa ninkii yoom intuu bixiyey yidhi aaboosooyinka inaga dareeri masaakiinta ah.
Sax.
Ee lagu kala yaaciyey meeshii la burburiyey ilaa iyo maantada aan kula hadlayana cidlo ay tahay ee magacii deyr intuu ku soo wareejistay magaciisa ku qoray. War maa inaa ilownaad moodaysaa aabbaha ayga ka wase baa leenahay anaku.
Haye.
Ka ma garan?
Ku soco. Haye.
Waxa weeyaan horta hambalyo cunto falaa cajiibaad maanta noo saartaa ka leenahay.
Ma isku dhex karis ba mise waa harikoogii Jabuuti laga balbale laga cuni jiray, faras shabaal la odhan jiray ba?
Maanta waa special, waa special weeyaan. Wuxuu noo waceeyey dee horta dee isagu waxa weeyaan waa ninkii wallaahi maxaad igaga farfarxi dee maaragtay ya.
Haye.
Berriba waa iska hadlaabi weeyaan isagu Ismaaciil Cumar, ma garan?
Haye.
Ma ay fahatay? Waxaa kuleeyahay waxley wixii ma dayso.
Sax.
Maanta dee cunto fiican hadduu noo waxeeyey, berito hore waa sidiisii dee cuntadii caadigeen baranaan buu noo waxayn doonaa hadduu dee Ilaahay dee waqtigu uu ku simo.
Sax, waa say tahay, wax isbedela ma leh.
Waxa weeyaan uu seexdo uu soo kacay waa isagii un horta, ma garan?
Haye, oo yar oo lasaas ma yar qaato oo soo kacan.
Oo haalasaas uu yar qaato uu soo kacay.
Okay, waa jus, waa jus.
Marka arrinta kale ee cajiibka waxa weeyaan ummaddan horta meesha ku xidhan inna waa loo ooyayaa, inna looma ooyayo.
Haye.
Inna waa loo ooyayaayo, inna looma ooyayo.
Cabdikariim baa war Cabdikariim mayna inta kale ku xidhan aaway, maxaa u soo hadal qaadi lahaydin aabiin munaafiqiinta ka hoos ma garan.
Sax.
Kuwaani horta kuwan kale ee soo hadal qaadi laadihiin horta inay furuq yihiin waan iska garanaynaayo, laakiin dee nin walba furaq buu leeyahay.
Sax, yaa furuq, waa furuq dhe kuwaas.
Dee hadde waa furuq weeyaan. Waa waala tahay raggani cid ay u roonaayeen ma jiro, cid ay u roonaayeen ma jiro. Tolkoodna waa rag gaajada ku cadaadiyey. Ma ifahanti anu waxaan ku leeyahay?
Sax.
Waxaan ku leenahay weliba halkani dhambaal baan Ismaaciil Cumar u marnayaayo, war inkii badan baa kuu haray, inkii badan baa kuu haray oo Monsieur Propre uu ka mid yahay. Adigu Ismaaciil Cumar oo kelmadda waad fahmaysaa, termiga koodka waa fahmaysaa.
Ay, Monsieur Propre.
Ummaddu ma fahmaysa, ma garan?
Ay.
Monsieur Propre ninka aad u taqaan Ismaaciil Cumar oo horta ninkaana noogu soo dar kow.
Gow.
Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaale noogu soo dar.
Laba.
Haa, rag badan oo wallaahi halkan aan ka tiri karin horta haa waan sugaynaa. Iminka isagoo baaskiil wata, iminka isagoo rag badan oo iyakuna sugaya ayaa kusoo tuuray.
Waar wadani Waa kaa qoslina.
Maaragtay.
Wadani baa yidhi Ilyas Muuse Dawalaa la xidho, isagoo basiir wataa soo tuuray.
Isagoo baaskiil
Waar dabaddaa joogaa buu leeyahay ninkaasi da.
Isagoo baaskiil wato, isagoo waar waxa weeyaan baaskiilka haddaad maanta wadatina beri ma wadanaysiyo, inaa halkaa aad gelaysa shiki kuma jiro horta, ma garan?
Sax, okay, inadeero waxaan ku
Wixii aad gashayna waa waxa aan jeelka dhexdiisa kaaga goynayno.
Waa sida weeyaan.
Arrin kale aan ku darayaa, arrin kale aan ku darayaa, arrin kale aan ku darayaa inaadeer.
Ay.
Arrintaa kale ee ku daraya waxa weeyaan, arrintaa kale ee ku daraya waxa weeyaan c'est une très bonne nouvelle. Ismaaciil Cumar amar ma qaraar buu qaatay oo waa lagu soo tuuri doonaa beri toolaba in ninkii Fu'aad Yuusuf Cali ama saanta la sii daayaa dhici doonta.
Hay.
May fahamtay waxaa ku leeyahay?
Marka waa bedel, waa bedelanayaa, isagu kalarku bedelanaya marka.
Haadee maanta xaqii buu gartay oo dee intii daacadana uu soo saaraya munaafiqiintiina uu May fahamtay?
Waxaan reenayaa. Waa jus inadeero, su-aal baan doonaya inaan ku soco, ku soco, ku soco, ay.
Waxa saacado yar inay halkaas ku arkaan raggaas waan jeclaa.
Ay.
Raggaas waan jeclaa iyo ninka Fu'aad Yuusuf Cali arrintiisa in yar haddaan ka falaqoodo, Ismaaciil Cumar maaha waxa xidhay.
Ku soco.
War tolkii baa xidhay, tolkii baa xidhay, tolkii baa xidhu Iyaas u horeeyo.
Waa jus, waa ogahay.
Oo ninkan aabi wasaan iswaalaya ee halka diinta jooga uu ku xigo.
Wakaa tuuga waqfiga dukaanada Jarmalka kule.
Oo rag badan oo kalaaba ay ku jiraan, maaragtay, ina Muuse Aare, ina Muuse Aare dinkeygii uu ku jiro. War xabad xabad baan nii ognahay, xabad xabad baan nii ognahay. Meel aad gelaysiinna ma jiro, geeridiinana wax nii ooya ma jiro, waa waqtaynaana weliba waxaan helnaan leenahay.
Okay. May waa see Waa see tahay nadeero, su-aal baan inaan ku weydiiyo ugu talagalay nadeero.
Raggaas.
Waxa weeyaan nadeero, waa adiga dalkii baad joogtaa, Jabuuti baad joogtaa ood igala soo hadlaysaa. Dukaanada iyaa maanta le dukaanada? Bal dadka reer Jabuuti u iftiimi wa.
Dukaanada Jabuuti 99%, 99% waxa weeyaan Oromaa la wareegtay.
Okay, marka ma Dirdhibaa
Oromaa la wareegtayo. Oromaa la wareegtay oo waxa weeyaan ciyaalkani Dirdhaba ka soo wareegay oo Ismaaciil Cumar ka mid yahay, ma garan?
Sax.
Ee afqotiga ku hadlaya ayaa horta mashruuca ka dambeeya oo waxa weeyaan ninkii reer Jabuuti meel uu xitaa wax ka iibsadana ha waayo weeyaan kow.
Kow.
Laba waxa weeyaan raggan Oroma iyakuna mashruuc bay u socdaan oo waxa weeyaan waa la isla socdaa ciyaalkeeni iyo ciyaalkan Oromadu waa ciyaal meel ku soo wada koro oo taariikhda waxay ku dhigtaan, ma garan?
Iskoolka lagu soo dhigaa.
Iskooladooda waa iskoolka waxaa loogu soo dhigaa Jabuuti waa meel Etoobiya kamid ah oo maaragta Faransiiska naga goostay.
Ay.
Marka meeshii Faransiisku ka goostay bay u socdaan raggu.
Meesha Faransiiska bay doodoonayaan.
Haa, Ilaahay ha la qabtee.
Wallahi xabadda cajiiba, xabadda waa cajiiba.
Bay fahatay waxaa ku leeyahay.
Sax.
Hees yar baa weliba aad doonaya inaa u saara raggaasoo dunyo aana lahayn waa adigan doonaye, darajo aana lahayn waa ninkan isku daalinaye.
Sax.
Allahu naxariista heestii farxuukii linkii qaaliga ahaa uu yaa taariikhda uu nagaga tegey.
Sax.
Horta heestaa waa iyakana aan u saarayaa.
Ay.
Marka waxa weeyaan waxaa loo socdaa Diridhaba sidii loo qaatay in loo qaato.
Okay, marka ummadda ku nool ee Jabuuti, ee ummadda ku nool ee Canfar leh, ee Carab leh, ee Soomaali leh, ee Ciise leh, dadkii dhulka lahaa ee Ciisihiina waa aw halkee la marinaya markaas marka iyagu qaadeen dhulkii?
Ha, alo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Alo.
Waan ku maqlaya, ku maqlaya, ku soco.
Alo.
Waan ku maqlaya, ku soco.
Alo.
O.
Alo.
War waa kaada, waa lasoo dhex galay. Waan ku maqlayaa. Wop, war waa kaas. Waa ninkaasi, waa nin Jabuuti joogo, Jabuuti toos uga soo hadlayay. Waxa uu leeyahay waa ninkaa maqlay ya fariinuhu diray, waa ninkaa maqlay. Laakiinse war waa kale kale waa ii soo laabnay. Ku soco, ku soco.
Ha, waxa weeyaan inaadeer horta halka arrintaa aad sheegaysay waxa weeyaan mid yar baan ka bayaamino. Ciise iyo Canfar waxaan u sheegayaa, Ciise iyo Canfartan jaahilka ee reer Jabuutiya waxaan u sheegayaa, ma aragtay, Ciisahan afqotiga ku hadlaya iyo Canfartan afqotiga ku hadlaysa waynii tashatay.
Okay, waa just, ku soco.
Canfartana inbaa afqoti ku hadasha.
Waa ogahay, waa ogahay.
Waxaan ku leeyahay Waxaan titi ina qotiyo, waxaan titilaarka oo dhan waa ina qotiyo, ma garan?
Waa ogahay. Ay.
Marka heshiis baa loo yahay, gowso waraabe gunta ka xidhiidhsan, ma ifahateen? Anu waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, Waxa weeyaan waa nili tashaday walaalahayo, waa nili tashaday.
Waa kaas.
Haddaad diidiin iyo haddaad doontiin iyo haddaad qabiil qabiil isku haysatiin iyo haddii waxaad doontiin baa isku haysatiin, arrintaas waa arrin nili tashaday. Indhahana kala qaada. Nin afqoti ku hadlaya maahina nin kale waddanka waxba ma haysto. Reeraha u fiirsada, u wax isku fiirsada, Ciise iyo Canfarey isku fiirsada. Wax afqoti ku hadlaya maahine cid kale oo maanta waddanka nool
ma jirto dheh.
Ma jiro. Ismaaciil Cumar Ciisaha uu roon yahay, Ciisuhu intee buu u roon yahay? Waa inta afqotiga ku hadasha. Qabiil walba way leeyihiin. Iyaas Muuse Dhawaale maamamaasanba.
May, may.
Bay fahatay waxaan ku leeyahay?
Sax.
Waxa weeyaan dee wax holloo aqalkiisa kale ma jira. Saddex bakaylaha nagaga jira oo cisho dhawey soo dhigo wax siiyo saddex bakayl ya.
Haye, saddex bakeelaha.
Saddex bakaylaha, saddex bakaylaha, saddex bakaylaha saddexdaa bakaylaha aqalkiisa wax ka cunaba.
Ay ya.
May fahatay waxaan ku leeyahay?
Ay, oo soo dhow engineer, engineer, soo dhow, soo dhow engineer, soo dhow, soo fadhiis. Okay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa, naadaro?
Waxaa ku soo gabagabaynayaa indhaha kala qaada. Dambaal yarna waxaan u dirayaa raggan isharteeda joogay, Odacali baan u dirayaa. Ay isku dhaxaysatay mece iyo ma meceedu ay isku dhaxaysato. Cabdikariim mece iyo kaa meceedii iyo iminka waxaa laga yidhi ma mece un baa la yidhi oo labadii kelmadood baa isku dhex qabsatay, ma garan?
Ay, ma miciyo mace bay cajalada yaa gana kaga dhigtay.
May maaha, may maaha. Cajaladaabaa madaxoogii isku dhexaysataa. Dee raggani waa mece baa laga yidhi markii hore.
Sax, iminkana ma mice baa laleeyahay.
Iminkana ma mece baa laga leeyahay oo labadii kelmood baa isku dhexaysata oo kolna xadhigay ka yar furayaan oo daadda fadhiisin ka leeyihin, kolna maqsin bilaa maraxaday fadhiisinay.
Okay, naadero.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waa salaamay, waa rag qaaliyaa ka samirnaya, rag qaaliyaa ka samirnaya. Waxa weeyaan xuushadani oo weliba arrinta cajiibka ah waxa weeyaan inaadana kusoo gabagabeynaya sheegay waxa weeyaan rag meeshan ay ku xidhan yihiin dad badan baa buuxa. Dadkaa badan waxaa kamid a, ma garan? Waxaan arkayey nin oday oo kamid aan u yar joogsado. War haye, adna maxaad u socotaa oo baa raggan aad ooyeysaa baan idhi, anoo garan maraya. Wuxuu yidhi kelmad baan doonayaa in Cabdikariim dhegta aan ugu qabto. Ya.
Oo ah?
Inaa isagu aan u beer laxawsanayaan mooday ayuu moodayaa, ayay moodayaan buuri dadkani anuna kelmad be aan dhegta aan ugu qabtaan doonayo. Waa duurkaagii xaarka isku xaji inaan ka idhaa odaas. May fahatano waxaan ku leeyahay?
Sax.
Ya.
Sax, waa jis.
Markaa dadkani la moodaya inay dadkan u doodayaan, qolooyin badan oo caraysa baa xitaa ku jira. Dalka waa la wada sitaa.
Okay, waa la isku dharka.
May fahatay
Waa kula socdaa, waa kula socdaa, naadero.
Waxa weeyaan waa horta ninkaasi de dadku mid yar bay kelmad yar baa laga reebaa, maaragtay, ninkaasi horta maaragtay waxa uu in Cumar uu magacaabo. Waxa weeyaa la taliyaha madaxweynaha halka dhalinta ma unbaa laga idhahaa, ma garan?
Waxa weeyaan waa la taliyaha madaxweynaha halka dhalinta furuqda ah weeyaan, maaha dhalinta, maaha dhalintoo dhan maaha.
Okay, waa jiisa da.
Inta furuqdu kala talin jiray, inta furuqda ayuu kala talin jiray, magaran.
Okay.
Marka waxa weeyaan ninkaana hambalyaa leenahay, soo dhawow, soo dhawow waan leenahay ya. Waxa weeyaan dee ninkii iskaa baray baa ayaa ha baaqigiisa kaale u celi baan leenahay, wixii aad aragtoo dhan nooga waran.
Wakaa waa sidaa weyn.
Ayga ka wartay cid awrootay ma jiray.
Waa sidaa weyn adeer, waa sidaa weyn adeer. Okay naadir ay.
Inaadan waa ku salaamay.
Allah yaslimik.
Ummadana waa salaamayaa, waa kaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay naadir. Okay naadir, ninkaasi waa dhaladkii Jabuuti weeyaan, ciyaar kartisiis weeyaan, kartisiis weeyaan, waa halkay nabadda halkay ay ka bilaabantay noloshu weeyaan. Ninkaasi wuxuu ka hadlayna wax run ka hadlay, dalkiina uu dhex joogaa. Marka waxa weeyaan waxaan u salaamayaa, okay, marka ummadda reer Jabuuti, surtout ummadda Ciisaha iyo Cafarta in la baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Marka adeer, haddii aad ka yeelaysaan oo kolba dhinac naloo jiidayo waa halkeyga, laakiinse waxaa iyo wax lamida inaan ka yeelno ma ahin. War bal waxaan nii sheegayaa, islaantii gabadhii gabadha seedida u ahaayee gadhbaha seediga u ahay ugu aqliga badnayd, Bukaaca, Bukaaca xalay bay hadlaysa, xalay bay qaylo dhimanaysa, xalay bay lahayd Cabdikariin Waddani weeyaan, Cabdikariin waa sidan weeyaan, Cabdikariin waa sidan weeyaan, waa waddanigii. Okay, shalay maqaan buu durmaan qaraacaya namaad lahayn, shalay durmaan buu samaynayaa namaad lahayn, shalay kii aad caayaysa miyuun ahayn? Shalay kii aad durmaanka caayaysa miyuun ahayn? Dee markaad anteereegaaga dhinac ka aragtay, annaka Waddani ha nooga dhigin. Durmaanku shalay qaraacanaya la qaraacanayna annaku dee ilaa durmaankii baan ku jirnaa. Durmaankii ayaa ku jirnaa. Adigu waanigii ku idhi laba dowladood baad ka kala hadashaye, dowladda aad u socotid sideeda uga hadal, laakiinse dalka reer Jabuuti haddaad u hadlaysid, dee ragga 15-ka nin ee noorka Tajooro laga soo eriyey ee askarta 15 nin weeyaan oo kiiba sideed carruura leeyahay weeyaan. Dee maxaad uga hadli weyda taas? Taa dulum miyayn ahayn? Dulum miyayn ahayn taas? Maxaad uga hadli leedahay Ubuk, dhalinta Ubuk, dhalinta reer Jabuuti ee reer Ubuqa ee caafimaad darrida ah, ee dhakhtar la'aanta ah, ee bilaad dikadaha ah, ee dhiba ee jiqda ku ah? Way uga hadli leedahay miya? Haddaad halgan ku jirtid ood u halgamaysid muwaadiniinta reer Jabuuti, kuwani miyay muwaadiniin ahayn? Kuwani miyay muwaadiniin ahayn? Kuwani muwaadiniinta aad sheegaysid miyayna ahayn? Misoo egtay adeer, ma durmaanka aad rabtid inaad nagu leexisid ayaad ugu tala gashay? Nama leexin kartid. Baaltogiina maaha meesha, dib ugu noqo, soo ka soo saykondeed, dib u soo raadi baaltogi, dib ugu noqo. Maaha baaltog meeshan, dalkaygu baaltog maahin, dalkaygu game maaha, game aad lagu ciyaaro maahin. Haddaad daacad kaa tahay, haddaad wax u hadlaysid, haddaad ummad xaqooga u raadinaysid, ummad haddaad aad xaq u raadinaysid oo dulum diidan tahay, dee dulum baan diidayaa baad leedahay. Qaarna waad dulmaysaa, qaarna waad dulmaysaa, waad ka aamusan tahay, qaar waad dulmaysaa. Haa, waxaan kaa rabnaa hadalkii Ismaaciil Cumar noo keentay, junasiidkii Arxiba, ciddii ka dambaysay, ciddii laysay, maxaad u soo sheegi lahday? Ina wixii ka weynaa madaxweynihiiba waad keentay. Waa haddaad muwaadino tahay weyna muwaadin u hadlaysa. Buldhuqo dadkii la laayay, soo dhaweyn adeer, asalamu calaykum. Buldhuqo dadkii la laayay dee muwaadiniin reer Jabuuti bay ahaayeen. Ciddii laysay iyo ciddii ka dambaysay iyo ciddii waxa oo dhan ka dambaysay soo bandhig. Codkii madaxweynaha waad keentay. Tajoora vilaayada ka dhisan iyo dhakhtarka Tajoora ka dhisan maataa ka hadash? Dadka waxa isku daweeya haysan, dadka waxay cunaan haysan, dadka maaragtay miyay muwaadiniin ahayn? Kuwaa maad hadashid? Yoboki kuwa ku noolay baa dhakhtarka ee saboolka ah oo Xasan Darabes gacantuu tuurayay kaga soo duubayay, maad kuwa waadashid? Maad tiraahda dawo ugeey, caafimaad, education, waxaa oo dhan maad tiraahda? War dadkan xaq bay u leeyihin, xuquuq siiya maad tiraahda? Shaksi annaka nooma uma joojinayo, shaksi annaka waxba nagama gelin. Shaksi aa dalka ka hadal, dal baan ka hadlayaa baad leedahay, dadna muwaadiniin baad yaad inkiraysaa, muwaadiniin baad doonaysaa inaad ku gufadhaysatid, laakiinse halka aad socotid waa qaran dumis baad tahay, qaran dumis weeyaan.
Ma tihid halgamaad, ma tihid. Annagaa kula dii qarandumis baa tahay. Maalinkaad u hadashid dhalinta Canfarteeta Ubaq ku nool ee ku bilaa ibirka uu kaga dhigay kan in hooyo ee odaygan kale prime ministerku baabi'iyey, uu rabin nin bada tumeelaha soo bixin, nin bada tumeelo madaxa sare u qaadin. Maalinkaa taad ka hadashid baan wada hadlaynaa, muwaadino tahay. Dhakhtarka Tajoora maalinkuu u ekaado vilaayada ka dhisan Tajoora, markuu kasii qurux badnaado, muwaadinada reer Jabuuti baa tahay. Yoobakii dhakhtar la'adan iyo biyo la'aantan iyo education la'aantan maalinkaad ka hadashid, muwaadinada reer Jabuuti baa tahay. Laakiinse wixii adiga dan ku ah, waxa adiga shaksigaaga ah, waxa adiga gaar ku ah, kuma jirno dana kuma jirno, Ilaahayna kuma jiro meeshaad ku tashanaysa. Waxaan ku leenahay waxaa oo dhan laalaab way dhammaatay. Haddii tole way dhammaatay, dhalahabaabiskii way dhammaatay. Cajaladaad xalay ka hadlaysa, war ummadda reer Jabuuti waad dhegeysatay maan jeclay. Islaantaas hadal bay tiri. Ilmaadeerayaal, haddaad haysiin codkeyga iisoo turo, waan waxbaa niga faasiinaya. Haddaad haysiin, waan ka yimiday. Ilmaadeerayaalow, haddii aad haysiin waan u baahanahaye iisoo tuura. Codkaas waxbaa niga tusi lahaa. Haddii aad haysaan, ilmaadeerayaalow, iisoo tuura islaantaas. Waxa weeye codka aad xalay warkaagii xalay gendarmerie baad tiri, waad ammaanaysay, waad ka dambaysay, waad ka dambaysay. Sharaab baa la siiyaa tiri, waa la cabsiyaa tiri, waa la soo dhoweeyaa tiri, laakiinse kelmad langadax baad yeelatay. Maxaa ku qaatay? Langadax baad yeelatay. War ilmaadeeryaalo, iisoo tura. Ilmaadeeryaalo, war iyaa hayayakh ii kaadiya islaanta. Arbada kalaan galay, ay soo tuura haddaa haysiin. Marka waxaan langadaxa aad dib ugu laaban, langadaxa ka laaban Oromada Canfarta ah, Oromadan baataaga ah, Oromadan Canfar sheeganaysa ee Canfartii dhulka lahayd baabi'inaysa, Ciisahan Oromada ah ee Camxaarta ah ee kuwii ku dhow ku dhashay naguud maraya. Kuwaa markaad ka hadashid baan anaku maaragtay wax kuu sheegaynaa. Allah yakhaliig inadeero. Merci beaucoup inadeero, merci beaucoup inadeero, jazaaka Allah khayr. Alo, calaykum asalaam adeero, live baan ku jira adeero. Okay adeero, baan kugu soo celin hodhow, anaa kula soo hadla adeero. Okay, waaya. Okay waaya. Okay, war waa tan gabadhii. Merci, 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 merci adeero. La soco, waa tan yiirkaadii baabuurka naga daleeyay. Yaab yaab. Ah ah, okay, j'arrive. War waxaa oo dhan ma baahniye, ii kaadiye.
8:30 habeennimo markii ay ahayd ayaa gurigiisa Carta xalay Khamiistii bisha 3deedii bishii saddexaad 2022-ka lagu weeraray 8:30 habeennimo gurigiisa. Markay ciidankii meeshii galeen, dee waa nin asluub iyo akhlaaq lehe, dee wuu soo dhoweeyey. Maxaa jiruu yidhi? Gurigaan baaraynaa bayna. Dee baaruu yidhi, wakaasi ilaa ninkii dami qabi baara ma yidhaaha, wuu yara giigishaay.
Ilmaadeerayaalow, anu waxaan diiday qofku markuu uu isnaasacayo, markuu intelligencekeena caayayo, markuu annakana caayayo, markuu naga dhigayo qof noo hadlaya laakiinse na caayayso, mushkiladeeda leeda yaa ka aqli yar gabadhan yahay. Bal fiiriya, bal kelmaddaa yar waxay leedahay, ilmaadeerayaalow, fiiriya.
Waa breaking news, waa dhacdada xalay ka dhacday dalkeenii, gaar ahaan buurta Ugul, magaalada Carta.
War tuura, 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 tuuraya.
Ahayd bishii 3deedii bishii saddexaad 2022-ka.
Cabdiqaran.
Waxaa la hujuumay.
Soo dhawaabtiyo, salaad salaatiyo.
Waxaa Jandarmaarigii oo hubaysan oo kalaashikoofiyo sita ay weerar cad ku qaadeen wasiirkii hore ee dhaqaalaha Cabdikariin Aadan Sheer.
War waa kaa. Haye.
Cabdikariin Aadan Sheer oo gurigiisii iska fadhiya oo nabad qaba oo ay asxaabtiina la fadhiyaan ayaa ciidan hubaysan oo jandarmeeriga kuwa loo yaqaano ay dee soo dul joogsadeen.
Gujoogsadeen.
Cabaara 8:30 habeennimo.
Haye.
8:30 habeennimo markii ay ahayd ayaa gurigiisa Carta xalay Khamiistii bisha 3deedii bishii saddexaad 2022-ka lagu weeraray 8:30 habeennimo gurigiisa.
Subxaan.
Markay ciidankii meeshii galeen, dee waa nin asluub iyo akhlaaq lehe, dee wuu soo dhoweeyey. Maxaa jiruu yidhi?
Eeg, waxay tiri asluub iyo akhlaaq leh, asluub iyo akhlaaq leh. Shalay asluubta iyo akhlaaqda ay noo sheegaysa maanta ay dadka ka dhaadhicinayso, miyuu shalay lahayn ninkan edabtaa intaa leeg, akhlaaqda intaa leeg miyuunu shalay lahayn? Shalay markay lahayd waa durmaan bay qaraacaysaa, durmaan bay qaraacataa markay shalay lahayd ee caayaysay, bari akhlaaqda maanta uu leeyahay miyuunu shalay lahayn? Waa ku soo qaban abtiyo iyarkaadii islaanta badhax iska dhigi, miyayna akhlaaqda lahayn? Je suis là, très Gaston, je suis là. Hein. Ouais, juste je suis en live et j'arrive, quand je finis, j'arrive. Hein. D'accord, monsieur. Baba Firiya. Shalay markay caayaysay ee durmaan buu qaraacdaa naga lahayd, ayna baraysay inuu akhlaaq lahaa, inuu edeb lahaa, inuu muxtaram ahaa, waxaa oo dhan miyayna ogeyn? Mooyanti iminkay ogaataan malaynaya.
Gurigaan baaraynaa bay dhahdeen.
Waa la baadhi. Haye, soco.
Ilaa ninkii danni qabi baara ma yidhaaha, wuu yara giigishaaye.
Haye.
Baar yidhi warka aqalkii.
Waa run.
Gurigii baa baaritaan loogu kacay.
Haye.
Kalaashikoofiyay siteen, ma moodaa inay argagixiso qabanayaan?
Haye.
Waxa weeyaan nin daad qaaday xumbo cuskay, Jabuuti ma maqli jirta?
Waa run. Mashkac.
Nin daad qaaday xumbo cuskay waa hinaak haraja weeye.
Haye.
Waxa weeyaan ninkii maxay ahaye, Guillaume Geelle.
Haye.
Guillaume Geelle falkaasaa ka soo baxay.
Haye.
Maxkamadi ma ogayn.
Haye.
Sharci uma ay sidan inay aqalka baadhaan.
Haye.
Sharci isaga ay ku soo qabtaan ma ay sidan.
Haye.
Waa telefoon baa wax lagu hagayaa siday wuxu dhaceen anaa imka idiin tibaaxay.
Woko intaasa ka rabaa tibaax.
Markay aqalkii ku dhaadhaceen uu yidhi wakaase baadha, weliba sharaabna uu siiyo, caba buu yidhi, haddaad haraadantihiin biyaalka yaaliyo sharaab.
Haye.
Iska caba, kolley wada haraadan.
Maya, ninka jandarmaarigu muxuu ahaa?
Way boobeen, waa duul haraadan.
Haa, ka jandarmaariga rabaa.
Loo dira maahine miyaa la daryeelaa? Saasay wada haraadan yihiin oo wada qaadan yihiin.
Waa runta, waa runta.
Biyihii bay cabbeen.
Way cabbeen, qaawan yihiin.
Wax kale iska daay, madbaxiina way Malqacdihii bay baadheen iyo midiyi.
Haye. Haye.
Waa malqacdiya midiyo dadka baadhaya.
Haye.
Ee waxay raadinayeen, ma hub bay raadinayeen, ma madaafiic bay raadinayeen, ma waran bay raadinayeen, maxay raadinayeen?
Haye.
Waa calaamata su'aal. Dee waranna ma sito, madfacna ma sito, gumucna ma sito.
Haye. Haye.
Damiirkiisa unbaa diiday iyaga, dadnimada Ilaahay u dhaliyay unbaa iyaga diiday.
Wuu diiday un.
Cabdikariin Aadan Sheer dadnimada iyo damiirka Ilaahay siiyey unbaa qurunkooda uu ku diiday.
Haye. Dee shalay durmaan buu tumay adiga naga lahama.
Waa run, laakiin maalintii u horreysay la doortay maxay tiri? État parallèle l'État proclamé tubani kuleli.
Adaa la haye.
Aroos.
Haye.
Nama cajabin bay tiri.
Haye.
Waa calaamatu su'aal.
Haye.
Macnaha nama cajabin.
Horay dadka hore ugu dadejiya horay.
Doonaysa sida Mustafa Facebook iyo qaar kaloo badan.
Waar ku socoya, waxaana ku shaqaynayna maaha.
Ma qosliyo dee, ninkan shaqu meesha u yimi.
War Ilaahay ayaa yaqaana, Ilaahay ayaa yaqaanaya. War meeshani waxbaa iskaga laaqmaan malaynaya. Dee islaan laga qoslinayo iyo nin ka qoslinaya iyo ku qoslaya ka qosle, waxba nagama gelin annaka ya. On a rien à foutre tout ça, nous. Ça nous regarde même pas annaka ya. Tartiib yeelo adeero, waryaada ka daafo, oday baan ahay, tartiib yeelo, edab yeelo. Laafrayada jooji. Yah, ayay wax u sheegaysaa, ayay wax u sheegaysaa, ayay wax u sheegaysaa. Yaa sakaaqliya? Ukaadi, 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 hadal baan.
Qosol umu yimin iyo kaftan iyo ciyaar, no.
Hay.
Ma shaqaynaysa taas.
Hay, oh.
Dee maalintaabaa
Leyan Dilya Loro Saciid soo dhaweyn adeero.
Macna sidaan doonayna kama helayo.
Zak zak.
Qoslinayo dee.
Haye.
Ma walwaalayo miyaa?
Haye.
Ma aniga ima Aqoonteeda ma lihin, laakiin qolyihii garanaya baan u dhiibay.
Naga daa wax cid garanaysana ha noogu dhiibin. Gurina shaqadayna maaha, gurina nama qusayso. Ee muwaadiniinta reer Jabuuti dhibtay ku jiraan iyo dhibaatadanay ku jiraan maxaad kolba dhinac ugu wareejinaysaa? Adu maxaa tahay? Waa is ognahay, Yurub baan wada joognaa. Adeer, maa naga daaysid seedi adna odho gabadha seedida ayaad ku dheeraataa lay odhanaya. Jooji, jooji oo soo saar Cabdoo blog, Cabduu soo saaroo ka dhe war Ubuk, Ubuk raggii Ubuk waa la dhameeyey, bal dhulkii kaale han dhisnay, aniguna waan kula dhisay, kaale ka dheya. Soo saar ninkaas. Xaqa muwaadiniinta reer Jabuuti ka hadal, xaqa muwaadiniinta reer Jabuuti ayaana qusaysa. Jadaramarigana dee kelmadda hadalku sii yar dheeraanaya, waxaan iskaga diidanahay ma garateen. Ee adigu jadaramariigana dee war nin raggii ragga soo qaqabanaya, soo xirxiray, soo joojinaya meesha. Waa ku ogahay, waa ku ogahay, waa kaas car booliiska sheeg. Boolisku waa tuug, boolisku waa tuug, boolisku waa sidan, boolisku waa sidan. Iloosho dhawaa waa ummadda reer Jabuuti. Umul, umul waa taa, umushii umuli waa taas weeyaan. May joog galkaaga, dadka aad dulmaysid ka jooji, dadkan aad duufinaysid xaqooga aad garmarinaysid ka joogso, Ilaaha ka baqo. Haddii kale genociidkii Arxiba raggii ka dambeeyey ayaan rabnaa miiska noo soo dhig. Ta madaxweynaha codkiisi waad noo keentay, yaad u sheegaysaa ina madaxweynaha codkiisi waad keentay ma ha Tojooro ninkii askariga lagu dilay, khesamoo lagu dilay, de maxaad uga hadlaaday kaas? Miyayna muwaadin reer Jabuuti ahayn? Miyuuna service ahayn ninkaasi? 15 nin oo kale oo askar oo ka ugu yari sideed carruura leeyahay ayaa laga soo eriyey shaqadii, bishaarkoogu socdaa. Maxaa kuwa uga hadlaaday? Kuwaas muwaadiniin maahayn? Waa muwaadiniinta indhahaagu qabanaya ay qabanayn weeyaan. Laakiinse waxaad rabtaa muwaadiniinta indhahaagu qabanaya isfahmaynaaye. Beerka jecli xaydha jecli iga dhaaf, beerka jecli xaydha jecli iga dhaaf, alif wax buu leeyahay faxma iga dhaaf, iga dhaaf. Wararkaasaa saata kaga baxaynaa. Markaan waxaan ujeeddada u leeyahay aan u soo jeesanay waxa weeye, war waa kaas weyninka xaaladdu halkaasay socotaa, jag bay isku tiri xaaladdu. Dama afka Oromadaan baranaa, Amxaarkaan baranaa? Sidaa Dirdhabe ay Oroma leedahay nus baan leeyahay, ay beri ay halkan Jabuutina tiraahdo nus baan leenahay, inayna tira ina iskoolka loogu dhigaaye Faransiis baa inaga xada baa la iyo yidhaahine, ma tii bay naawilayaane, ma taasaan u ramaynaa? Ma solato innaka oo is sidano muwaadiniinta reer Jabuuti, intan hunguriga u caqliyaysa, intan beentiya balaayada guraysa, intan xaaraanta lagu soo taglaalay, inta noloshay soo mareen ilowsan. Waxay tidhahdaa Soomaalidu indho lacag arkay cadaabba ma arkaanbaba. Cadaab, war cadaab baa jirta, aakhiraa jirta, ma jirto. Money the money, shame on you baan ilaahay. Noloshaad soo martay markaad difirtiin. Annakuna waxaan leenahay noloshaas ku soo maray Jabuuti, aan Belbele ku soo maray, aan Kartisad ku soo maray, waa noloshii nolosha aan ku jiro maanta, noloshii intii ugu macaanayd, intii ugu macaanayd ayaan ku soo qaatay dalkaygaano. Ininkuna intii ugu macaanayd ayaad ka xaragoonaysiin ood aad ka cararaysiin. Raggu way badan yihiin, ragga timaha bistale way badan, taariikhdoodana anaa ahay. Wallaahi halkaasaa soo dhigaya, halkaasaa soo dhiga nin wal oo Belbeleska soo sharaxa. Maaha 40 tuug ee reer reernimo eryanayso, 40 tuug ee xoolo bilaadan indhaha qaba leh. Raggii naga tacliim bata, naga tacliim badnaa, raggii devoirka nii dhigayay ninka ayaa weli dalka jooga foorara kalaabiya yaryara. Naga yeeli mayno, naga yeeli mayno, nanala baabi'in maayana. Laakiinse waxa weeye marka aad waxaa tahay ka xaragootid, sidaasaa lagu baabi'iyaa, sidaasaa lagu inkiraa, sidaasay kolba kolba islaan stress ku jirta iyo adduunyo ku jirta ee lacaga samaynaysa sidaasay kaaga tucsataa. Waxaan la hadlayaa muwaadiniinta Ciise weynaan la hadlaya, beesha Ciise weyne ku neel dhag ee dhulka anna kaala leh ee saa loo baabi'inayo, saa loo tirtirayo. Markaasaa inakuna qabiil qabiil iyo jilib jilib iyo koono koono naloo joogaa, inakiina hoostana laga gumaadaya. Ilaahu dadkayga indhaha fur, Ilaahu dadkayga indhaha u fur, Ilaahu dadkayga indhaha u fur. Aamiin dhah, war aamiin nii soo qoraya. Ilaahu dadkayga indhaha u fur, Ilaahu dadkayga indhaha u fur. Aamiin soo qora, ha ku bakhaylina aamiinta.
Marka hadal laguma daalinayo, way soconaysaa ciyaartu. Cadeecaddanna waxay u furan tahay nin wal oo xukuumadda ka haya, nin wal oo wax ka ah, nin wal oo dowladda ciddi ciddi yar ku xidhan. Waan ka hadlaynaa anaku, inaan ka hadalna xaq baanu leenahay. Waa kay hooyada dhashana hadduu yahay, waan ka hadlaynaa. Abtiyo Cabdiqaran, soo tuuradda abtiyo. Cabdiqaran, soo tuur abti. Calaykum asalaam roob roda, soo dhawow. Calaykum asalaam inadeero, aamiin inadeero, aamiin aamiin. Inoo duceeya, inoo duceeya. Waa ina la baabi'inayaa, inakoo ina la baabi'inayo oo la tirtirayo ayay qaarna maaragtay qosol zero easy ay noogu qoslaan, zero easy inay noo baabi'iyaan ugu talagaleen, zero easy inay halkaa noo soo fadhiistaan ay sheeko yaro jilicsan ay naga dhaadhiciyaan bay ugu talagaleen. War waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Jabuuti, waxaan leeyahay nin walba wuxuu yahay ku fahmo. Ee anigu waxaan gaar ula hadlaya qabiilkaan ka dhashaan, qaar ula hadlaya beesha Ciise weynahan ka dhashaan, qaar ula hadlaya meel wala oo joogtaan la hadlaya. Waxa aan nigu baraarujinaani leeyahay, ku faana ciisanimadiina, ku faana, ku faana. Anu waxaan garanayaa maanta waxarkii layga yidhi Balbala ayay Oromo dukaanadoo dhan wada haysataa. Wallaahi waxaan ogahay waxa yaa xasuusanaya, yaa xasuusanaya waagii katrabadkaadkii, katrabadsankii, katrabasiiskii, bombiye bambashka halkii ay ka soo jeedo Sheekh Cusmaan. Fiiriya hadalkan leeyahay, halkaas waxaa jiray rag la yidhaha dahab sunuunka imin jiro, Yamanta ka iman jiraa jiray, dahab sunuun, dahab sunuun, dahab sunuun, dahab sunuun oran jiray oo dadka ilkaha sunuun u gelin jiray. Markuu soo dhaafo bambaashka uu soo galo Belbele, soo galo afkeena Belbele, bambaashka markaa joogto waa afkii Belbele waxaa soo galaysay. Markuu soo galo isagoo buuxaa soo galay, markuu sii baxayana isagoo faaruqa naga sii baxay. Raggii ahaanay taana way joogaan, waan ogahay, confiance na leeyahay Belbele dadkii ku noolaana way noolyihiin. Waryaada, gaajaan ilagu xidhay, dhakhtar la'aan baan ilagu xidhay, education la'aan baan ilagu xidhay, biyo la'aan baan ilagu xidhay. Dhulka aad gashiin waad arkaysa, waraabaley, bal eeg, la yaabley, waa dhul laga yaabay, waa dhul bilaa koraan, bilaa biyo ah, bilaa wax alle wax meesha jirta ay jirin ayaana lagu xidhay, gaajana lagu xidhay. Sheekh Faarax oo dhan baa ka mid ah, Sheekh Faarax oo kale ka mid ah. Marka waxaani leehay, war soo kaca, xaqaynaa soo ridano. Fu'aad Yuusuf Cali, ragga dulumka u xidhan ninkaasaa ka mid ah. Xaq xaq raggan iminka soo boodboodaya ee leefleefka ku soo baxaya, adeer, haddaad wax cunaysaan oo wixiina liiga xidhay, dee halkaad wax ku ogeedeen raadsaday. Ninku baambadii waa la xidhay, laakiinse waxaan leeyahay Ciise weynow, kuwa dalka gudihiisa joogo ku tasho, raggaaga soo liibiray. Cidda uu tuugga tuug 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 tuugu nafacu leeyahay. Tuugu markaan dhulkan badilno, tuugu edab baanu yeelaynaa, inoo soo waa soo la soo baxayna. Laakiinse waxaan leeyahay madaxa Ciise weynaha oo xabsi ku jira ha ka yeelina, ha ka yeelina. Beerka jecli, xaydha jecli, sheekada yara jilicsane nili keenayo ee inan lagu kiciyo loogu talagalay iska dhaafa. Haddaad ininku kici weydeen, aad xaqiina usoo kici weydeen, aad odhan weydeen kooraanku waa nagu qaali, aad odhan weydeen biyuhu waa nagu qaali, aad odhan weydeen bilaabashaar baana, aad odhan weydeen war dhib baana haysata, aad roori weydeen ood xaqiina raadan weydeen, raadsan weydaan, yaa nii hadlay, yaa nii hadlay dee? Maadi Barre, soo dhaweyn adeero. War ma iga soo figsisay randevuugaan kula dhakacami ka soo figsay? Anu waxaan kuu sheegayaa Mahdi Barrow, xisbiga Friid, xisbiga Friid waa xisbiga dhiigyacabka ee beesha Cafareed, dhiigyacab iyo beesha Ciise. Firi, wallaahi beenna maa, waxyaalo badanna waan ku hayaa. Ee sidee aan dadkaaga, dadka muwaadiniintan, qabiilkaad reerkaad ka dhalatay ayaa maanta la baabi'inaya, maxaad tala haysaa la soo joogsanaysaa? Waar tale maxaad ku soo darsanaysaa? Salaasare adeero, waa ku jecelahay. Markaad in adeeri tiraahid meel baa waxay tiraa, marka waa iska aamusaya, waa iska ka aamusaya ya. Marka waxaa leeyahay dhalinta Ciise weyne, waxaa la hadlaya Jabuuti joogya, Soomaaliya joogya, Etoobiya joogya, tasho, tasho. Dhegtaaduna ha sii dheeraato, dhegtaaduna ha sii dheeraato, laakiin tashada. Waan soo galanaa cayaartoolku ii goosay aniga inader waa soo socda. Waxaad arki doontaa sameenadan dhexdooda anoo ka dhex hadlaya Jabuuti. Waa dhulkaan ku dhashay weyn. Xundhurtaydu keetasad biis bay ku aasan tahay ani. Xundhurtaydu footoobax dhabarkay ku aasan tahay ani. Belbelena waan ku koro ku barbaaray. Meelaan u socdo, meelaan meesha ahayn oon leehay baa iska yar. Wallaahi been nima sheegin, meesha meel aana ahayn oon leehay iyaa iska yar. Laakiin reeraha kale iyagu hadday jig dhacdo waa la cararaya, laakiin anu halkaan u cararay. Haddaan halkaan u cararno, Itoobiyaankii halkan dalka dhexdiisa igu baabi'iyey, igu dilay, iyanba halkan ii joogo, ii iibin oo ii dili. Halkaan u cararay, laakiinse halkaas aniga demon iyo demon Jabuuti, demon demon bay ii tahay ani. Ninka isku daya ee naagta isku dayda inay halkaa ay ka ciyaarto, suuqlashoon baan madaxa ka saaraya, suuqlashoon. Wallaahi baan.